Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii waagu uu kuugu baryay nabadgelyo, caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin Ilaahay subxaana watacaala aa uga mahad celisid nicmada faraha badan markaasi uu ku siiyey. Markuu waagu noo baryana afkeena aa barno yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru in aa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo nicmada markaasi uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Waa mar kale iyo qisadii gabadhii Aaye ahayd ee noo maraysay qeybteedii labaad. Qaybtii koowaad waxay noogu soo dhammaatay meel aada u xanuun badan. Aaya mar alaale iyo markii ay duqdii gurigeedii ay tiri gabadheydii ay soo dhawaaw, oo ay tiri marka hore horta seexo, waxaa la oynaysid saqdhexe, waxa banaankan ku fadhiisiyey, wax walbo waa ii sheegi doontaa. Waxaan la ama kaagay dhahday maamadan, yacni sida igu aamintay oo kalsooni ay gurigeeda iigu gelisay. Waxaan ku eriyay tiri, habar yar, aniga ima taqaanid, weligaayo Allahaana ima arag, gurigaagii aana igu soo dhaweysay. Adduunyada qof aan islahaa waa qofka kuugu naxariista badan ayaa gurigiisii iga soo bursade, see igu aamintoo kalsooni aa gurigaaga iigu gelisay? Waxay tiri gabadhaydii, qalbigayga ixsaaska uu isiinaaye ma ahayn inaa adi wax xun kaala kulmi doono, mana umalaynaayo sabab aa waxxun iigu suubisid inay dhici karto. Marka gabar yaroo banaankaa iska joogto aan soo dhaweeye, sabab ay ii xumayso ama sabab aan uga cabsado ma jirtee, seexo, waagu markuu noo baryo ayaad wax walba ii sheegi doontaa. Boorsadiiaan waxaan kala soo baxay tiri aan watay dhar aan ku seexa jire. Qol ayay waxay igu tiri laba qoloo yaryariisay deganay duqdu maandhaay, qolkaa seexo, waa kaasaa, waagu markuu noo baryaan wada hadli doonaa. Habeenkii oo dhan marba dhinacaa isku gadinaaye, wax hurdaa igama aysa imaanin. Waxaan aamini waayey soojkaygii wanaagga badnaa, naxariista badnaa inuu ii soo buriyey wax aanan gacantayda ku jirin. Waxaan yidhi owlaadda haddii gacanta aa ku haysa lahaa aad ayay u fiicnaa laheyd, laakiin waxaan gacantayda ku haysto ma aha wax la ii soo buriye. Xaas wanaagsan waan ahaa, u malaymaayo inaan xaas xun noqday oo sababtaa darteed maanta uu soojkaygii ii nacay. Anigoo waxay tiri marba dhinac isku gadinaayo oo qalbiga ka sheekaysanaayo ayaa mar qura waxay tiri hurdo biriq aan la iri. Ma aysan badnayn, laakiin markuu waagiisii baryi rabay ayaan seexda, waayo naf murugsan dheeldheel hurda ugama soo go-eyso. Waa qaado waaye, riyo ayayna ila ahayd in maanta aan guri kala jiifo, ninkaygii isoo buriyey, noloshiina habeen qura ay sidaa isku bedeshay. Waagii ayaa noo baryey. Maamadii waxay ii keentay qaxwo, waxayna igu tiri ku af bilaabo, ahlan wasahlan, cuntana anaa soo suubinaayo. Kabacdi halkii ayaa waxaan uga bilaabay inaan qisadayda uga sheekeeyo. Waxay igu tiri gabadhaydiyey, adduunka waa ay dhacaan, waxaase la yaab leh waxaan wax ka daranba waa lala kulmaaye inaan ani adiga isku qisannahay. Aniga hadda kahor waxaa jirtay soojkayga waa ninkii koowaad aan guursadee inuu saasoo kale owlaad la-aan igu nacay, laakiin kadib nin kale ayaan guursaday, owlaadna waa aan dhalay, isagiina wax owlaada ilaa yoomina haada uma ay joogaan. Adduunyadu waa ay wejiyo badan tahay, iska dulqaado, iska sabar. Waxaan ku yidhi ma aqaano meelaa u laabto, mana haysto guri. Waxay igu tiri halkan ayaad ku noolaa kartaa. Waxaan ku idhi waxaan jeclaa lahaa inaan shaqo iyo noloshayda sidaan u dabari lahaa inaan raadsado. Waxay igu tiri aawo ehelkaagii, aabbo, hooyo, walaalo? Markay igu tiri hooyo iyo aabbo, indhahayga ilmo ayaa soo dhaaftay, waayo hooyada iyo aabbahay waa iga hooseeyeen oo waa dad adduunkaba aanan joogin. Waxaanu sheegay hooyo iyo aabba in ay geeriyoodeen. Waxay igu tiri waxyaabaha aan kuugu naxariisanayaba waxay ka mid tahay yacni qof mudan inaad tahay in loo naxariisto. Soojkaagaa kusoo buriye, hooyadaa aabbaha waa dhinteen, nolol aada u adag ayaad maraysaa. Ugu dambeyntii waxaa dhacday duqdii inaan ku iri anaa shaqo raadsanayo. Waxaan bilaabay maadaama aan waxbartay welina aan jaamacad dhiganayo inaan shaqo raadiyo, laakiin nasiib darro xilligaasi shahaado aan ku shaqaysan karo ma aanan haysan. Albaab walba markii aan garaaco oo codsi shaqo aan dhiibto waa uu iga soo xirmaayay. Ilaa markii dambe maamadiyaa waxay igu tiri gabadhaydii, shaqo kuu qalanto kaliya lama raadiyo, soo ma rabtid inaad jaamacadaadi dhigatid, waxbarashadaadii sii wadatid, si biri shahaadadaada aa ugu shaqaysatid? Haayaan ku iri, waa kaaya waaye aragsanahay, qof waayeelaan ahay, fikradaan kugu biirinaa. Waxaa jira mid kamid a isbitaal aan aqaano oo u baahan gabar isbitaalkana nadiifisa, Ee ka waran haddii isbitaalkaas aan ku geeyo, daqliga isbitaalka uu ku siiyana labada gelingelinaa shaqeehehe, gelin aa waxbaratid? Aadaan fikradeeda ugu farxay. Ugu dambeyn waxay tiri, isdiyaari, hana kafaanin, maalin waxaa laga yaabaa in aad ku mahadisid waxa ay kuu qaban doonto shaqadaas yartaa ee basiidka ah oo maanta jaamacadaadii inaad labadaa lugood ku istaagtid ee sabab u noqon karto inaad beri aragtid. Waxaan ku iriya tiri, maya saayiye, iigey isbitaalka. Way i waday, way i damaanad qaadatay. Waxay tiri, gabadhan wixii ka imaado aniga ayaa ka mas-uula, isbitaalkay waxay ka noqonaysaa dadka nadaafiyo. Gelinaan marka isbitaalkii ka shaqaynaye, halka gelinka kalena aan jaamacadaydii aadaye. Ilaahay wuxuu iga dhigay waalid aan jidkaasi ka helay. Waxaan shaqeeyaba isbitaalka waxaa jirta qeyb dhalmada hooyada iyo dhalaanka ah. Mar alaale iyo markii aan arko hooyo dhalaydo, qalbiga aada ii gelgelmi jire, waayo waa sababta aan nolosheydii iyo mustaqbalkaygaba aan ku waayey in aan codka quruxda badan ee beybiga inaan maqlo. Markaa arkaba hooyo iyo beybi yar oo iswato, waxaan dhihi jiray, Ilaahayow, anigana maalin ma isii doontaa? Sababta hadda gurigayga la iiga soo baxsho waa oolaa darteed, aniga gacanta kuma haysto. Aad ayaan u duceysa jiray. Waxaan bilaabay inta aan shaqaynayo maahane inta kale inaan buugo iyo wax aqris iyo jaamacadda casharada la iga soo siiyo in aan iska aqristo. Muddo markaan isbitaalkii ka shaqaynaye ayaa isla isbitaalkii aan ka shaqaynayay ee aan qeybta nadaafadda uga shaqaynayay, maalin maalmaha ka mida waxaa imaaday nin dhakhtar ah, dhakhtarkaas oo aan aqoon u lahaa. Kabacdi asagina waa i aqoonsaday anigoo buugaagtaydii jaamacadda aqrisanayo, inta nadaafadii iyo adduunkii isbitaalka la iiga rabay shaqadaydii aheyd dhameeyey oo buug iska aqrisanayo oo meel iska fadhiyo ayuu dhakhtarkii isoo ag fadhiistay. Wuxuu igu yidhi, adiga aaya ma tihido? Aasaan ku idhi, haa. Oo ma i garane? Markaas anigana wejigaagu igu yaalaaye, kumaad aheyd? Wuxuu igu yidhi, aniga dhakhtarkaagiyaan ahay, ma i ilowday? Yacni markaasa indhahayga ilmo kasoo daadatay. Waxaan ku idhi, si fiican ayaan kuu xasuustaa. Wuxuu igu yidhi, dhegeyso, maxaa inta ku dhigay? Marwe la qabo oo Rashiid wiilkii la dhahayay hantiilaha ah uu qabay aaba aheede, maxaa inta ka suubinaya isbitaalka? Maa dad kuugu jiraan? Macnaha dad maa soo booqate? Sax saasoo i dhahay. Waxaa i ag yaalay xilligaasi iskoobe gabdhaha isla shaqaynayna isoo ag dhigte. Iskoobiyuu saa u fiiriyey. Waxaan ku yidhi, mayaha qariibsan, aniga isbitaalka shaqaale ayaan ka ahay. Ma dhici kartuu igu dhahay. Waxaan ku idhi, i aamin, isbitaalka shaqaalaan ka ahay, qaybta nadaafadda ayaana qaabilsanahay. Maxaa dhicuu dhahay? Aawa gurigaagii, soojkaagii? Naag nin qaniya uu qabaaba aheede. Qisadii bilow ilaa iyo dhammaad ayaan uga sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi, waxaa jirta arrin laga yaabee noloshaada oo dhan inay bedesho, yaa oo aan raba inaan kuu sheegee, maalin heblaayo fursad ma ii heli kartaa? Waxaan ku idhi, waayahay. Waa ballanay, meel maqaayadaho isbitaalka banaankiisa ayaan ku ballannay. Waxaan isleeyahay, talo muxuu kuu sheegi doonaa? Wuxuu kuu sheegi doonaa waa maxay? Maxaa ku yacni wixii uu ii sheegaya dhanaan qariibsanaa. Ugu dambeyntii markii balantii la gaaray, meeshii ayaan isugu tagnay. Wuxuu igu yidhi, soo dhawow, waxaa laga yaabaa inay layaab iyo qariib ay kula noqoto. Ma og tahay isbitaalkii aa imaa jirteen adiga iyo soojkaaga ee magaaladaas ama xaafadaas ku yaalay in aniga weli ka howlgalo? Waxaan ku yidhi, wallaahi ma aqaano, xilligaa iyo xilliga ayaana iigu kaa dambeysay. Wuxuu yidhi, sawjkaaga hadda kahor ilmo beeris adiga iyo asagu soomaydan go-aansan inaad suubisiin? Waxaan ku idhi, nacam. Wuxuu yidhi, sawjkaaga wuxuu ka tegay yacni labadiinii wixii la idinka qaaday waa fahmi kartiin, qaybtii saddexaad ee la rabay in la tijaabiyo waa uu ka niyad jabay, waana uu ka tegay. Marka haddiiba ninkaaga iyo adigu weli aad tihiin dad isqaba ousan ku furin, ka waran haddaan mar saddexaad tijaabiyo? Waa aamini waayey tiri, oo ma suurtagalaa? Oo sharciyan ma suurtagalaa? Wuxuu yidhi, asaga inuu saxiixo waayo oo saxiixiisa waa loo baahan yahay, laakiin wax walbo anigaa basaraynaayo, reerkaagii iyo noloshaadii say usoo noqotee, adigu intaa ma samay kartaa? Waxaan ku idhi, taklifada lacag igu baxayso intee ka keenaa? Ardayada ahay, gelina meeshaan nadaafadan ka shaqeeyaa, sanad taqriiban camal inta ka shaqaynoyaa, intee ka keenaa? Wuxuu igu yidhi, wax walba anaa kaa caawinaayo, ma laga yaabaa adiga inay aqbashid? Nacamaan ku idhi. Nin aanan hayn oo aanan ogeyn xataa inuu ifuray aan rabaa ilmihiisi inaa isku beero.
Waxaan ku idhi bal ii kaadi aan soo ogaado horta inuu ifuray in kale. Waxaan raadiyey adeerkay, waxaana soo ogaaday weli inuu iqabo, waraaqadaydina uusa geynin, oo adeer hadda ka hor ay is arkeen, laakiin anigii jaan iyo cirib meelaan dhigaba uu waayey, uu yacni iraadiyey, balse uusan meel igu sheegin. Dhakhtarkiyaa usoo laabtay. Waxaan ku idhi dhakhtar, ninkaygii weli ima uusan furin oo waa iqabaa. Wuxuu igu yidhi okay, arrinta waa suubinaynaa, anaana ku caawi doono, isbitaalka nadaafadana waa aad ka tegi doontaa, wax walba oo taklifaha kugu baxayo oo awlaadaada ku baxayo oo waxbarashadaada ku baxayo anaa kaa dhiibi doono, soo awlaad la-aan laguma furin, haa, adduunka maalinu isbedeli doonaa. Waa aamini waayey tiri, alla kana intee la iiga soo diray, duqdiyaanba la yaabnaaye. Waxaan go-aansaday duqda inaan la tashto. Waxay igu tiri waa fikrad fiican, adiga inaa hooyo noqonaysa inaa ogaatid aaba ahamashee ah, gurigayga haddaa ku noolaanaysidna wuu kuu furan yahay, hadduu asagu guri kale ku geynaayana ahlan wasahlan, waa uu kuu furan yahay. Waxaan ku idhi waxaan la keydiyey ilaa meeqo muddo ayay keedsanaa karaan? Wuxuu igu yidhi intaasoo sano, dhowr sano ay keedsanaa karaan. Waxaan ku idhi ii kaadi, waxbarashada waqti yar oo basiida aa iiga dhimane aan dhameeyo, waayo beri hooyaa noqonaa, waajibaad badanaa i koraayo, si calal aqali jaamacaddaydii shahaadadeedii anoo wato aan u galo arrintan. Waayahow igu yiri. Jaamacaddii ayaan, waxay tiri, guda galay, itixaamaadkii aan galay, way ii dhammaatay. Anoo sidii, waxay tiri, meeshiina go-aansada inaan uga shaqeeyo oo asaga ku iri maya, markaan anigu ilmo dhalo oo ilmahaas aad igu beertid markaa leh noo ahaato inaa caawiso, inta kale halkaan inaan ka shaqeeyo aan ku qanacsanahay. Isla isbitaalkiiaan baraatiko iyo adduunyo aan kasii bartay tiri. Meeshiyaaba waxaaba la iga siiyey tiri shaqo oo tababar ah, maadaama aan shahaado la imaaday tiri, jaamacaddii ii dhammaatay, dhakhtarnimo aan soo bartay, baraatika la isiiyey tiri. Meeshiiaan waxaanba ka noqday tiri dhakhtarad yar oo biidhibiidha ah. Ugu dambeyntii waxaan isku diyaariyey inaan ilmihii isku beero, lacagta igu baxayda, guriga aadegaayo, owlaadayda lacagta ku baxayda aan dhali doono, wax walbo, waxay tiri, asagaa ii ballan qaade. Ugu dambeyntii, waxay tiri, guri ayuu ii ijaare. Wuxuu igu yiri gurigaan deganaaw, camaliyadan markaa suubinana isagaa ku noolaane, wax walboo kugu baxaya intaa labadaa lugood ku istaagtidna anaa kuu suubinaya. Waa gara waayey tiri, waa ducaysan jira, laakiin alla ninkan yaa kuu soo diray, alla ninku wanaag badanaa, alla muxuusaa dhan kuugu suubinaa. Adigu ugu dambeyntii camaliyadii yaa la igu suubiyey. Ma iga aaminaysiinay tiri intii dhakhtarka aan la socday, yacni waa aamini weysanaa. Beri ilmahan haddaa keligaa dhashid dadku maxay ku dhihi doonaan? Aabbahood aaway? Ilmuhu ma garacaa? Yaa kaa dhalay? Su-aalahaas dhan soo laisma weydii doono. Waxaan go-aansaday tiri xaafadii xaafad kaloo ka fog, magaalo kaloo ka fog inaan dego, si ninkaaba aan dhaayo dambe u saarin. Waxaan ku iriyay tiri haddii ilmaha yacni la igu beero oo aan dhalo, magaaladan dhan inaan ka guuraan rabaayo, magaalo kale inaan dego, anigaa meel walba ku garab taagan uu dhahay. Ilmihii markii la igu beeray, fadradii aan dhakhtarka macaamulka la suubinaaye, waxaaba la ii sheegayba saddex canug oo mataano ah, saddex wadno inay igu jiraan. Waa aamini waayey tiri dhakhtarkii markaa ku noqday, haa nacam, mataanaa wadaa. Ugu dambeyntii waxaa la ii sheegay saddex wiil oo mataano ah inuu Ilaahay iiga dhigay. Dhulka a igu yaryaraaday, waa aamini waayey. Ugu dambeyn mataana maan wadaa oo hadda mataana maan hooyo u noqonaa? Wuxuu waqtigu isku raba saddexdii canug waa dhale. Saa markaan u dhalay, maamadii waa ii soo wareegsatay. Waxay tiri meelba gabadhaydii kaagama haro, meel walba aagashid waa kula gelayaa, anaa ilmaha kuu haynaayo, umusha markaa ka baxda dhexda xiro, soo shaqayso. Wuxuu igu yidhi anaa ku geynaya isbitaal, dhakhtarkii ay dhahayo baraatika iyo wax walba lagaa baraayo oo berina aa ka noqon kartid dhakhtarad, anigaana wax alaale iyo wixii kugu baxayana kaa dhiibaya, xataa haddaad yacni shahaadadaada ama leebarkaaga aad sii kordhinaysid anaa diyaar kuugu ah. Waxaan galayay tiri haddana waxbarasho, dhakhtaradan ugu dambeyntii noqde, isbitaal ayaan ka howlgalay, ilmahaygii anigiyaa ku filnaaday. Gurigii uu noo kireeyey waxaan iriyay tiri shukran, anigaa maanta kadib iska dhiibaaya. Labadaydii lugoodaan ku istaage, qofkii i arkaba aayadii shala maaha, dhakhtarada waaweynka ah aan noqday tiri. Ilmahaygii hooyana anigaa u ah, aabbana anigaa u ah. Bacdeen adduunku Waa walafuwa dawaraan, waa wejiyo badan yahay, wax aqligaaga galaayo iyo waxaan aqligaaga galayn nolosha waa kaaga imaan karaan. Anigoo ilmahaygii iska korsanaayo oo ay ka soo wareegatay muddo 5 sano ah, oo ilmuhu waa kale aqli badan yihiine, mid kamida uu subax walba yiraa, "Hooyo, annaga aawo aabbaheen?" Xadaanada markaana geysid, canug walba aabbaa keeno, aabbay qabaan, annaga hooyo lee maa qabnaa? Aan ilmihii waxaan ka dhaadhiciyey tiri ilmaha qaar inay hooyo lee qabaan, oo habeen iyo maalin qalbigu i xanuunaayo ayaa subax subaxyada ka mid ah dhakhtarad waaweyn ka ahan ahay taleefon ii soo dhacay. Waxaa la igu yidhi meel tuulo ahoo baadiye ah ayaa waxaa la rabaa in gargaar degdega loo suubiyo, shaqadaasaa kuu soo baxday. Iyo see ku aadaynaa? Ilmahayga anigu kama tegi kari oo magaalo kale iyo tuulo kalena aadi kariye. Dhakhtarad waaweynkaan ahee waxaa laygu dhahay ilmahaaga hoteelkay degi doonaan waa diyaar, helicoptera lagu soo diraa, helicoptertaas ayaana ilmahaaga lagula saaraa, halkaasaan gargaar degdega ka suubi doonaa, teendhooyin iyo adduunyo aa marka lasii qaadaa. Waayahayaan ku eriyay tiri. Maamadiyaan u sheegay, waxaan ku ilmaha waa wadanaa. Waxay igu tiri, "Gabadhaydii, ani iga tag, anigu kalsoono." Maya, eriyay tiri, "Hooyo, kuwaa meel kuma kala harnee, magaalo kale ayaan shaqo ka helee oo muddo aan kusoo maqnaanayaa wiigage, halkaasaa aadi doonaa." Waayahay tiri. Ilmahaygii iyo anigii helicoptera naloo soo diray, helicoptertiyaa soo raacnay. Mar alaalay markaa helicoptertii soo raacnay, ambalaas oo gargaar degdega markiiba dad loo fidinayaa. Waxay tiri isla diyaaradii yani dadkiyaa lasoo ayagana lasoo saaray, meel dhexaan ku degnay, ilmahaygii qol gooniyaa diyaaradda laga geliyey. Bacdeen qofka aan daweynayo ee gargaarka degdega loo suubinayo waaba ninkaygii Rashiid ahaa. Waaba aamini waayaba, ar adduunyo adduunyoy xaalkaaba. Anigii waxay tiri wadnahaaba i istaagi gaaraba. Saa markaa u fiiriyay, haddana dhakhtaraan ahee, isla markiiba gargaar degdegaan u fidiyey, halkii aan ku daweeyey. Asagii markuu muddo kooma ku jiray oo aan sugay intuu soo naaxayo, shaqadiin aniga shaqo ku leeyahay, ayuu saa markuu usoo naaxay uu hadal wuxuu ka bilaabay, "Codkaa maqlaayo aaya miyaa? Qodka codkaa maqlaayo aaya miyaa?" Markaasaa nin dhaqaatiirta ka mid ahaa oo aan isla shaqaynayn wuxuu igu yidhi, "Makase?" Markaasaan ku yidhi, "Anaa kuu sheekay doono." Anigii dhididaa wuxuu iga soo yiri fay. Ilmahaygiiyaa hal mar markan qolo shaqaalaha oo loogu talagalay haye kasoo fakadeen ninkan oo waxay imaadeen aan dul taaganahay oo markaas soo naaxay, oo aan aniguna indhahayga ah u malaysay inay ilmo ka daadanayaan. Ilmahayga kii ugu aqliga badnaa saasuu inta ii fiiriyey uu yidhi, "Hooy, maxaa la ilmeynaya? Maxaa kugu dhacay?" Ninkii shaqaalaha ah ilmaha inuu haaye ay ahayd aan ir ilmaha ii celiyo, ii ilaali. Saa markay ninkii u arkeen, ilaan weyba isku egyihiinoo zaa'ida isku egyihiin, ilmahaygii mid ka mid ah aa wuxuu dareemay ninkan aan yacni daweynaayo iyo ayagu inay isku egyihiin. Kadib ilmihiiyaa meeshii laga waday, qaybtii kalea la geliyey. Ninkii waa daweyne, diyaaradiyaa la kiciyey, isbitaalaan ka deganay. Isbitaal mar alaale iyo markii aan ka degno magaalo kale ah, waa magaaladii uu igu qabi jiray. Magaaladii uu igu qabi jiray markii aan ka deganay ayaa waxay tiri asagii anigiyaa ku qoran oo waxaa la igu yiri bukaankan adigaa shaqo ku leh. Anigii waa aamini la ahay tiri, oo hadda qofkan daweynayo mahebelaa alla adduunka wejiyo badanaa. Markaasaa waxaa dhacday tiri markii uu soo caafimaado macquul noqday oo uu bilaabay inuu beerta iyo meelaha ku socdo, oo aniga isbitaalka qayb ka mida guri la iga siiyey, ayaa waxaa dhacday inuu maalin maalmaha kamid anoo meel beer fadhiyo oo fakarayo inuu ii imaaday. "Ditooreysa heblaayo, ma kula hadli karaa?" "Haa, waa ila hadli kartaa. Adiga aaya soomatid?" "Nacam, waa ahay." "Ilmaha aa wadatay saddexdaa heel celcelinaaye markii aan soo naaxaye yaa dhalay?" "Anigaa dhalay, adigana aabbaa u tahay," aan isla markiiba iri. Indhihiisa ilmaha kasoo daadate, aad ayuu u ilmeeye. Kadib ayuu igu yiri, "Goormee dhashe? Goormee dhakhtarad noqote? Goormee noloshaada saa isku badashay?" Waxaan ku iriyay tiri, habeenkii ay soo burinaysay waxay ila ahayd nolosha dib dambe nolol qurxoon inaysa ii dambeynin, laakiin ma aanan ogeyn noloshan quruxda badan, owlaad, farxad inay ii dambeyso. Owlaadaana anaa dhalay, adigaana iskale. Oo sidee? Qisadii bilow ilaa iyo dhammaad aan uga sheekeeyey tiri. Sabarkiyaa kugu yaroo dee waadigii uga soo tagay meeshii isbitaalkii ahaa alaabteeniye, waa owlaadaadii calaa itixaal kuwani.
Halkiiuu ku ooyey, ma i cafinee, ilmaha ma i baree, ma arki karaa? Halkiiuu ku ooyey. Isbitaalka yaa nagala fahmine, caadi iska dhigaan inay tiri. Daawadaadii adduunkaaga kuu dhammaado. Daaweyntii adduunkii markay u dhammaadeen uu bilaabay inuu igu xalaacalo, waa ku baryaa, intaan kuu gala ha ii gelin, saan ku yeela ha ii yeelin. Ee ilmihii walaal macaanta itus. Waxaan ku iriyay tiri, horta gadaashay ma guursatay? Wuxuu igu yiri, gadaashaa waa guursaday, owlaadna ma aanan dhalin. Hooyadaydii isukay dirayde, shan iyo lix naagay ii keente, wax owlaadana ma aanan dhalin. Adduunyo aan eriyay tiri, kuwaas unbaa inaa aabba u noqotid ee qorneed. Calaayati xaal, fadreer kadib magaaladeydii aan ku laabanaa, waqtiguna waa ii dhammaanaa ee waa ku kaasaa. Hal mar ilmaha ma la hadli karaa? Ilmahaygii mid kamid ah maalin marka wuxuu arkay ninkanoo beerta meel ah marmaraayo, wuu la sheekaystay. Hooyo, adi maxaa isku tihiin? Qaraabaa isku naha camaluu dhahay. Anigii iweydiiyeen, qaraabaa isku nahaan dhahay. Ilmihii marka mid kamid ah wuxuu yidhi, hooyo, haddaa qaraabo isku naha maxaa uga tegay? Hadda maxaa u noqonaynaa? Ilaa uu isbitaalka ka bax maala joogno. Shaqadayda intaanay ahayd, waana u naxariistay, intaa u naxariisan karno waa aan baxaynaa. Calaayi taxaal, asagayaa u sheegay inaan baxayno. Taleefankaygii iyuu iweydiiyey, meeluu fariimo iigu soo diri karo iweydiiyey. Wuxuu kabacdi waxay tiri, isbitaalkii aan ka baxnay, magaaladeydii kalaa u laabtay, fariimo ii soo diri jiray. Kadib wuxuuba go'aansaday tiri magaaladiisii dhanba inuu kasoo haajiro. Anima ogi. Marka magaaladii markuu kasoo haajiray, magaaladii aan aniga degnaayo imaaday. Habeen iyo maalin isbitaalka aan ka shaqeeyo hor fadhiyaa, waa ku baryaa, qalad waa galay, adiga keliya kaama geli, nafteydaa ka gala, ilmihii ibar. Waxaan ku iriyay tiri, ilmaha inaan ku baro habeen iyo maalin kuma imaanayso, fadra fadray ku imaanee, diyaaraan u ah inaan ku baro. Ilmahaaga mid kamid ah wuxuu igu yiri, hooyo, ninkan wuubana shabahaaye, maxaa isku nahay? Anna waxaan ku iri, qaraabaan nahay. Canuga sidaa u aqli badan miyaa aniga dhalay? Canuga sidaa u aqliga badan miyaan aabba u ahay? Ayuu iska soo jaray tiri. Waxaan ku iriyay tiri, waa adduunyo, adduunka waxaan la arkeynin malahan. Calaa ayati xaal, wuxuu bilaabay inuu mar walba gurigeenii hor istaago, inuu isbitaalkii hor istaago, inuu ilmihii iskool hadday noqoto markay aadayaan iskoolkii hortiisa u fadhiisto, uu sheeda meel kore uu ka fiiriyo. Ilaa markii dambe wuxuu calaacalaba maalin maalmaha kamid ah waxaan ku yidhi, waa kula kulansiinaa, laakiin inaa adeer u tahay ahaan ula sheekayso oo aan qaraabanahay. Maalin maalmaha kamid ahaan meel kula kulansiiyey, aniga waa ka dhex baxay, wuu la sheekaystay. Kadib waxay tiri, ilmihii wayba jeclaadeen, aaday uga heleen, isagina aad ilmihii uu u jecel yahay. Markaasaa mid walba su-aaluu weydiiyaa, adiga hooyo intay iskala dhalateen, maxaa isku tihiin? Adigoo calaayati xaal, ilmihii markuu muddo la sheekeysanayo, maalin maalmaha kamida canug ila dhashay, canug ilmahayga aan dhalay kamid ah, wuxuu yiri, hooyo, adeer hebel adimuu kula dhashtay mise qaraabaa tihiin? Aasaan ku iriyay tiri, maxaa ka wadaa su-aasha? Hooyo uu yiri, iskoolka ma og tahay ardayda jooga? Markaan marka waxay dhahday, sheekada yaanan qaldine, wuxuu iga codsaday inuu marka qaar ilmaha xadiiqo geeyo, inuu iskoolkoo kale u wadwado, inuu marka qaar la sheekaysto, waqti la qaato. Ilmihii way isdhexgaleen. Marka canugaygu wuxuu igu yiri, hooyo, ilmuhu waxay nagu dhaheen ninkan waa idin egyihee, aabbihiin miyaa? Ee adeerkan maxaa anaga aabbaheen miyaa? Indhahayga ilmaha kasoo daadatay tiri, shaabaax aasaan eriyay tiri, allaylehe, waa maalinkii ubadkaaga a u hiili laheed oo aa u sheegi laheed. Waxaan ku iriyay tiri, haa hooyo, aabbahaa waaye. Hee, aabbaheen hadduu yahay, waay uu noogu sheegi waaye inuu aabba yahay? Markaasaan ku iri, ani asagu waa kala tagnay, mar horaa isfurnay, that's why marka aan kuugu sheegi waaye. He, adiga haddaa isfurteen hooyo, yacni anaga maxaa dembi ku leenahay? Waayo anaga inuu aabbaheen yahay aan noogu sheegi weyse? Adigu alcumuum, ilmihii iyo asagiyaa isku balamiyey. Waxaan u sheegay in ay isdhaleen oo ubad iyo waalidkii dhalay inay isku yihiin. Wuxuu iga codsaday marka inuu fadro gurigii horta wuxuu ka ijaartay naaxiyadii ama magaaladii anaga aa deganeyn, shaqadiisii uu soo wareejiste. Wuxuu iga codsaday maadaama aan dhakhtarad ahay oo shifti galaayo oo marka qaar maqnaanayo, in maxaa la dhahaa ilmihii uu maalmaha qaar asi soo haysto. Ayeeyadii ama maamadii iyo caawi jirta igama harine, ayadaan tala walba u sheegtaayo, ayadaan waxaa baray tiri, hooyo, waa wax fiican, weliga iyo allaha aargoosi ha samaynin oo ciddii ku yacni ku dhibaataydo qosol iyo dhoola cadeyn leh ugu bedel. Guusha laguu sheegayaba waa intaa, aargoosiga laguu sheegayaba waa intaa, ilmahaaga u hiili. Waayahayaan ku iri.
Waxaa dhici jirtay tir maalmaha qaar ilmaha intuu u imaado, uu qubeeyo, u labiso, cashirada u aqriyo, iskoolka geeyo, xadiiqooyin geeyo. Maalinka masalan oo kale ay waxbarashada of tahay, marba wuxuu geynayay tiri moolasha ugu qaalisan. Ilaa markii dambe ilmihii waxaa moodaayay tiri tartiib tartiib inuu u kasbaday anigii inay bilaabaanba hooyo aabbaha noo imaado. Goor markuu marka ilmihii kasbaday uu is arkay inuu qalbiyan kasbaday, uu ani ii soo jeesta, aniga kuma furin. Ma ogtaa hooyaday markaa magaalada kasoo tagaaye, magaaladii imaanayse, xataa waa ka qariyay inaa adiga owlaad ii dhashe, inaa yacni saddex caruurah oo mataana adoo wadatidoo eelakabtar ku duulayd inaad dib usoo noqotay, waxaasoo dhan uma sheegin. Waxaan ku iriya tiri waa hooyada uga farxi, aniga cadaawad ee ii qabto maynan ahayn sheekadu, ee waxay ahayd inay adiga wanaag kula jecleed iyo owlaad aad dhashay in ay aragto inay jeclaa lahayd. Oo hooyada adna kuma necbeen, anna ima aysan necbeen. Ugu dambeyntii duqdii ayaa sheekadii loo sheegay, way rumayso weyde. Duqdii uu magaaladii kasoo waday, magaaladan deganeynuu keenay, halkan ayaa isku oynay tiri waaba waaba. Bacdeen asaga wuxuu bilaabay markuu hooyadiisna ay iraali geliday oo dembiyaa lagaa galay, cuqubaan kaa galnay, intaasoo naagaan ku daray, wax owlaad u dhala ma arag, anaa cuqubada keenay, anaa waxaano dhan sabab u ahase u lahayd. Ayl cafallah camaa salafa, waa idin cafiyey, ilaahaan iiga kiin hiiliyey, noloshan quruxda badan ayaana maanta ku jiraa. Ugu dambeyntii asagii markuu arkay in hooyadiina i raaligelisay, asna suu ii raaligelinaya, ilmihii aan ka aqbalay, ilmihii aabbo u noqday, aan nahay qoys aada u qurux badan laakiin aynan qalbiyan isqabin, uu bilaabay inuu ila sheekaysto, inuu yidhaahdo ma kugu noqon karaa, dembigan galay ma tirtiri karaa? Waxaan ku iri qalbi hal mar jabay waa sida xaashidoo kale, wasaq hadduu noqdo, hadday xaashidu noqoto way adagtaasi mar labaad ay weydkeedii ugu soo noqoto. Aniga sidaa ayaa agtayda ka tahay, ma ku dhahayay ifur, dalaaqad kaama dalbanayay, nin kale inaa guursada rajadayda maahan, oo dhakhtaradanba oo dhakhtarada ilmo iyo wax dhaldhalo uma sahlana. Saddexdaa inaan koriyo oo mustaqbal qurux badan aan ka soo saaro ayaa ii qorshaysan. Marka waa isakay qabi kartaa, I don't care, kalama jecli. Owlaadaas anagoo ajnabi kala ahayn aan isugu imaano, ubadkeena isla korsano, farxad tusno. Qofkiina arko waxaan nahayay tiri aaya qoys aad u qurux badan, laakiin aniga iyo ninkaygu qalbiyan isma qabno. Asagu wuu isku dayaa inuu isoo ceshto, nolol dib u bilaawno, laakiin aniga sidii aan u tufay ayuu agtayda iga yahay. Adiga haddaa booskayga joogi laheeday tiri, oo barta aan taagana taagnaa laheed, ninkaas ma soo celi laheed? Ma mudan yahay inaad soo celisid oo guur iyo nolol iyo nafsadaada mar kale aad ku aamintid? Qaraarka ah inaa ubadkayga aabbaynimadii iyo xuquuqdii waalid, yacni waxaas dhan inay wadaagaan, inaan raalli ka noqda, inkastoo bacda shidda wa tacab ay aheedo aad aan u rafaadiyeyoo dhayal dhayal uusan ilmihiisa isugu sheegin, haddana ugu dambeyntii ilmihii inuu asaga dhalay oo aabbo u yahay way ogaadeen, asaguna wuu ogaaday. Maanta way isjecel yihiin, ilmihii way koreen, waa dad aqoon-yahano ahoo kaal aragaho. Waxaan ku yidhi iskoolada kuwa ugu fiican ayay u dhigtaan, wuu biishaa, wuu ka warqabaa, si xadka bixu u jecel yahay, laakiin aniga ayuu rabaa inaan isku noqono. Fikrad ahaan ninka noocaasa yacni miigula tali laheed inaa ku noqdo? Ninka noocaasa ma mudan yahay? Gabadhan qisadeeda horta jooska ah inay ku noqoto inaysan ku noqon labadaba waa u furan tahay, laakiin midda ah gabadhu inay ilmaheeda u hiilisay oo ay tiri ninkan wixii igala dhexeeya halkaas ha yaaliin, ubadkaygaan u hiilinaa, ubadkayga iyo aabbahoodna waa inay ishelaan, aadaan ugu farxe, aadaan ugu farxe. Waayo waalidiin badan oo rag iyo dumar labadaba dhinacba ah oo waxaa jira ilmaha isku gumaysta. War qofkan calafaa idinkala geeyey, waa isku xumaateen, canugu aabbana waa u baahan yahay, hooyana waa u baahan yahay. Labada waalid marka waxaa fiican in marnaba aysan cuqdada iyo xumaanta iyo xaqdiga ay ayaga isku qabaan ubadka in aysan ku beerin, waayo ubadku ayagu wax dembiya kuma laha. Haddii booskaas aad joogi laheyd, Ilaahay kuma agdhigee, ubadkaaga aabahood ma u ogolaa laheyd inay dib u midoobaan, inuu la xawsado, inuu ilmihiisa soo dhaweysto, aabba yiraahdo? Mise waxaa dhihi laheyd meeshaad ku tuurtay Kasoo raadi. Intuu ku tuuray isbitaal uu ku tuuray. Owlaadan owlaad meel ku keedsaneed oo Alle uu qadaray gabadhan in lagu beero ayay ahaayeen. Qaybta commentiga marka wixii aragtidaada ah igula soo wadaag. Halkan haddaa ila soo gaartay aadaa u mahadsan tahay. Haddaadan muuqaalka laag ii soo saarin, laag ii saar. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.